Videoga ila galeen baa wuxuu abuuray dadku inay u fahmeen inaan nin ciidan wata oo dad gelaya inaan ahay. Taana bulshada Somaliland raaligelin baan ka siinayaa wixii dee argagax ama ay ka arkeen dhibaato. Dowladdii waanu iska aragnay, dhulkiina maanta farta loo geliyey waa la siiyey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dadkii xidhnaana waanu ka heshiinay. Haddana waxaan runtii aada uga mahad celinayaa in ay dhammaan wixii cabasho ah ee kolkaa isoo kiciyey een ka hadlayey in ay dhammaysay si qurux badan.
Suldaan Cabdiqafuur Aadan Cumar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo lagu sheegay inuu jabhad kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Suldaan Cabdiqafuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin wararkaasi sheegaya inuu jabhad sameeyey, balse waxa uu sheegay in muuqaalkan laga duubay uu ahaa mid uu kaga cabanayeen dhul la isku haystay, hawshiisana la dhammeeyey. Suldaanka ayaa bulshada Somaliland iyo cid kasta oo muuqaalkaasi dhibsatay bay ka raaligeliyey, waxaana uu caddeeyey in aanay waxba ka jirin. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan runtii kilib yaroo baxay xalay toole iyo sawirro xalay baxay ayaa waxaa bulshada ku dhashay khalkhal fara badan iyo jahawareer runtii una baahday in dee dib loo saxo wixii meesha qalad ee ka muuqday. Marka horta qaladka ugu horeeya meesha laba qalad baa ka dhacay. Midna wuxuu ahaa in lagu magaca in meesha ay ka muuqatay inaan ciidan abaabulayo ama jabhad sameeyey oo magaalada aan dee kicinayo ama aan khasaare ka geysanayo ama aan weerar qaadayo, oo markaa taas meeshay ka muuqatay ama qoraalka lagu dul qoray miidiyaha ayaa ku qornayd jabhad. Midna waxay ahayd ciidankii ibabar taagnaa. Deedna labadaa qodob waxay markaa ku abuurtay bulshadii shaki fara badan iyo cabsi fara badan. Labadaas ayaan idinka shaafinayaa. Horta carabkayga marnaba may soo marin inaan jabhad sameeyey. Qofkii dhegeystay ee dhugtay ayaa runtii dee aada u dhuuxi kara, jabhadna kumaan dhawaaqin. Ciidankii ibabar taagnaana ciidankii dee qarankay ahaayeen waa la wada garanayay. Taasi horta iyadu waxay ahayd mid si qaldan u baxday, dadkuna ay u fahmeen inaan jabhad abuurayo. Taasi horta ma jirto oo jabhadaan abuuraya ma jirto. Talabaad waxay iyaduna ahayd ciidankii aan u hadlayey. Ciidankan aan u hadlayay waa ciidankii qaranka dhibta ka soo gaadhay buurtii Naasa Hablood, maxay ahayd dhulkii ay meeshii markaa laga siiyey iyo dadkii ka xidhnaa oo hawl badan oo yar meereysi ay ku dhacday ayaa dadkaasa iyagoo cabanaya in badan igu soo noqnoqday. Marka iyagaan u hadlayey wuxuun bay ahayd inaanay iyagu videoga ila gelin. Videoga ila galeen baa wuxuu abuuray dadku inay u fahmeen inaan nin ciidan wata oo dad gelaya inaan ahay. Taana bulshada Somaliland raaligelin baan ka siinayaa wixii dee argagax ama ay ka arkeen dhibaato ama ay qalad u fahmeenba. Waxa aan dhammaan shicibka Somaliland iyo madaxdaba raaligelin buuxda ayaan ka siinayaa. Muhiimaddu wuxuun bay ahayd uun aan kaliibkayga u duubayay in dadkaasi ay tabashadoodii ay dhammaystaan. Tiina dowladdii waanu iska aragnay, dhulkiina maanta farta loo geliyey waa la siiyey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dadkii xidhnaana waanu ka heshiinay. Labadii qodob markaa aan u socday, aan ka hadlayay, aan ka xanaaqsanaa, labadii arrinba waa la dhameeyey. Dhulkiina fartaa laga geliyey, warqadihiisii iyo waana loo kor istaagay. Maxay ahayday ta kalena waxay ahayd dadka xidhnaa, taana waanu ka heshiinay. Marka dhammaan shacabka Somaliland waxa aan runtii aada ugu raaligelinayaa intii dawakhaadda ay ka gashay ciidankii babartaagnaa ama jabhaddii lagu dul qoray codkayga, midnaba aanan ula jeedin inaan bulshada ku kiciyo jabhad ama aan jabhad sameeyo Garxajisle. Dowladdana waxaan runtii aada uga mahad celinayaa in ay dhammaan wixii cabasho ah ee kolkaa isoo kiciyey een ka hadlayey in ay dhammaysay si qurux badan oo miisaan leh oo gobonimo leh, hadday ciidan yihiin iyo hadday wasiire yihiinba, hadday madax sare yihiinba.
Aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan.